Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa warshaduhu qaybta ay ku leeyihiin wax soo saarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, dalka waxaa ka jira warshado tiro badan oo islamarkaasi ha noqdaan qaar waaweyn iyo qaar yaryar iyo qaar dhexeba, walow ay badankoodu u badan yihiin warshadaha yaryar ee inta badan soo saara wax soo saar badan. Magan Food Complex waxay ka mid tahay warshadahaas yaryar, waxaanay dalka islamarkaasi ay keentaa oo ay warshadaysaa oo ay suuqa usoo iibgeysaa wax soo saarkii dalka oo ay ka mid yihiin hadhuurkii oo ay ridiqdo, islamarkaasina shuuro iyo arrimo kaloo badan ay u beddesho. Gudoomiyaha suuqgeynta ee Magan Food Complex, Yuusuf Maxamed Cabdilaahi, ayaan kusoo marti qaaday barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaasina aan jecelahay inaan wax badan aan ka weydiiyo adeegyada bulshada ay u qabtaan bal wax uu yahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. الحمد لله، mahad ilaah baa iskale. Allah inoo suuro geliyey inaan barnaamijkan qabanno ayaa mahad in badan lagu mahadnaqaynaa. Ma labaad waxaan xaggan mahad gaara u marinaya, hawada u marinaya dhammaan macaamiisha ku xidhan Magan Food Complex ee aadka magaranaysa. Macaamiishaas haddaanay jirin Magan ma jirtiin bay ka dhigantay. Marka dadka macaamiisha ee bartan iga daawanaya aad baan magara ugu mahadnaqayaa. Ma labaad waxaan u mahad celinayaa Xasan Xarbi oo ah barnaamijka ninka u qaabilsan Raadiyo Hargeysa ama TV Qaranka Dhaqaale, aad baan ugu mahad celinayaa. Xubnaha ugu firfircoon ku jira ninkan aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan Xasan su'aasha saada usoo noqdo, waxyaabaan u qabanno waxaa ka mid ah bulshada wax soo saarkii dalka ee lagu tabcay sanad ama 2 sano la beerayay ayaanu ka faa'iideynay, oo inta rag genius ama rag intelligent ama rag maskaxdooda inta ururiya ayay soo saareen warshadda sameeyeen. Warshadaas markii aanu sameynay waxaanu soo qaadanay hadhuurkii dalka iyo nooc walba lahaa. Hadhuur marka laba waxyaabo badan weeye, waa geleydii, waa heedii, waa shuuradii, arabkadii. Waxaa intaas ku darnay ayaa mid walba ka samaynay. Mid suuradii baan ka samaynay, mid maashaalidii baan ka samaynay, mid budadaan ka samaynay. Markaas wax soo saarkii dalka ayaan aad uga qayb qaadanay. Dadkii beerahan oo dhiirigelin baan u samaynay.
Markaa sida dhiirigelin ugu samaysaan?
Waxaan ugu samaynay berigii hore warshadaha, berigii hore hadhuurka lama warshadeyn jirno, inta laba package keliya habaa la warshadeeyey, laakiin suuq badan mu lahayn. Laakiin iminka 90% magaalada Hargeysa waxay cunaan waa Magan Food Complex oo ah bicihii rubcii yaryaraa baan soo jarjarnay oo rubcu soo margarayn. Dadkuna waxay jecel yihiin, Soomaalida waxay jecel yihiin waxyaabaha diyaarsan bilaa hawsha. Dukaankii wixii uu ku boodhoobayey, sankii boodhoobayey ama rubcii miisaankii wixii sida uu u suraya uu jaraya. Markaa waxaan kaana macnaa suuqii dhiirigelinba oo u sameynay, wax soo saarkii dalkan dhiirigelin aad iyo aad ayaanu sameynoo. Dadkii imiga beeraleyda ahaa macmiil aada naga dhexaysa oo annaga nagu xisaabtamaanba.
Sax. Goormaad bilowdeen ba la oran karaya markan ama la aasaasteenba shirkaddan Magan?
Shirkadda Magan waxaa la aasaasay 2010-kii wixii ka dambeeyey ilaa sideedii intii udhexaysay ayaan aasaasnay. Waxaan ku aasaasnay biligii hore dee mijin yarba, ishin yarba iyo dadka magaranaysaay la qabsiga suuqa ayaa ugu daran wax walba. Waxba la samayn karaa, laakiin sidii loo marketing ama loo iibin lahaa ayay mushkiladu ka taagan tahay.
Waan gartay.
Dadkaa markaa imika suuqii markii aan soo gelinay, dadkeenu ma arag rubuc xidhxidhan oo budaa. La yaab iyo fajac bay ku noqotay budo la xidhxidho. War waxaan dibid dadka keentay bay odhan jireen waa wixii magaraas. Laakiin markii dambe ay waxoogaa la daala dhacnay, way la qabsadeen oo iminka dadku aad meeshan kusoo marnaba dadkayga baan bartayba oo bidhaa budadii Magan.
Sida igu maqaala isla markaasina jirtaba, waxaa jira in aad arday jaamacadaha ka soo baxay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka mid ahaydeen idinku oo aad isla markaasi aad samaysateen shaqo abuur, shirkaddanna aad furateen. Bal ka waran arrimaha idigu kalifeen la odhan karayo shirkaddan Magan Food Complex oo kale?
Xasano, iminka dadka magaalada jooga dad badan waxaa jira lacag haya oo meel ala meeli geliyaan la. Qof walba garanaysa Ilahay waxbuu ku arsaaqay. Annaga Ilaahay haddaan ugu mahadno xaggaa maskaxda ugu arsaaqay. Markaa waxaanu samaynay lacag wixii aanu haynay ayaan isku darnay. Markii aan isku darnay ayaa share baan samaynay. Sharekii aanu samaynay ayaa waxaan maxaanu samaynaa, waxaanu samaynaa nidhi niyow hawshaasaa loo baahay. Waan fikirnay, hawshaasaa noo soo baxday. Markay noo soo baxday.
Waxaan magaranaysa markaa inoo soo baxday ayaan warshadaas sameynay, warshadaasaan soo dejinay. Markaan soo dejinay ayaan alhawshaas iyo package-kaa sameynay. Markaas saasaan uga faa'iidaysanay dhaqaalihi aanu haynay, saa uga faa'iidaysanay.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa adoo tusaale yar iga siinaya, waxaad ii sheegtay in dadku markii ugu horreysay ba idinla yaabeen markii aad hawshan aad soo bandhigteen. Waxyaabaha aad kala kulanteen bulshada adoo mid iyo laba iga sheegaya, maxaa ka mid ahaa markaa?
Wallaahi Xasan, suuqa horta dadka suuqa jooga aad bay nooc walbay ku jiraan. Dadku waa seefareen asnaasuna ay dadku ismeeyeen. Waxaa dhacdaa suuqa marka tagno aan budadii package garino, baca ku shubno, qaar baa horeyga annaga gan noo soo shaqo tagteen. Wadaadadii baa wax tanay bilaabeen haddana. Markaa imika dadka wadaadada waxaa la idhahdaa iyaga lacagta haya magaraysa. Markaa wadaadadii dhinac la iskugu hayruga ma yidhahdaan, laakiin waa la daala dhacnay. Adigu muddo saan u socnay, iminka xataa waxaanu gaarnay inaan iminka gobollada dhammaan dalka aanu gaarsiino, xataa Laascanood ilaa Boorma ayaanu geynaa oo toddobaadka 500 oo kiish ama 600 oo kiish baan u ranaa. Iminka Ceergaaba ayaa iyaduna khadka kusoo jirta oo processkeedu socdaayo, iyadana aan iminka hawsheeda wadnaa.
Waan gartay.
Markaas daalaadhicii Hargeysa waan kaafinay. Walo suuqu uu culus yahay, dadka iyo suuqa wax soo saarka way kala badan yihiin, laakiin haddana iminka magaalada Hargeysa bari ilaa galbeed ilaa dhinac kasta waxaa laga cunaa, dukaan kasta iyo goor kasta iyo goob kasta way taallaa budada Magan.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantahay oo kale, markii ugu horreysay sidaad ii sheegtay dee waxaad ku bilowdeen meel hoosaad ka soo bilowdeen baa la oran karaya. Iminka meel sare taagantiin, waxaad keenteen makiinado waxaan ku shaqaynaya. Sidaad ku keenteen qudheeda iyaga?
Xasan, wallaahi berigii hore mijiin baa ooli jiray meesha, laakiin iminka dee inaad soo aragtaan maleynayaa dhowr mijiin baa yaalla. Waxaan maalin dhowta keennay mishiinka. Iminka berigii hore iminka suuqeena waxaa jira islaamo way shuqli jireen, inta TV mooye lasoo qaata ayaa la shuqli jiray. Shuqulkii wax ka baxay meesha ayaan soo saarnay oo ah ijiin wixiiba oo jidhi iminka shuurada kale, shuuradii iyo jidhiidh iyo budadiiba iyo buqushigiiba.
Waan gartay.
Saddex meelood marka buda meel baad kaga shubeysaa, dhinaca wuxuu saaraa jidhiidhii, dhinacana budada, dhinacana buushigii. Mijiin qaybaha ka kooban ayaan imika la soo degnay oo imika dadkii magarata shuqulkii iyo hawshii ayaa meesha ka baxday.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa xagga qiimaha marka laga hadlayo kale, maxaad kaga duwantihiin? Way jiraan warshado noocan oo kale iyagoo dalka ka jira, maxaad kaga duwantihiin marka dhinaca qiimaha oo kale?
Qiimaha isku mid baan nahay, laakiin waxaa lagu kala tegaya xagga tayada weyn. Iminka laba moobil oo isku qiimaa ayaa haddana xaggii quality-ga kula tegaya, laakiin anaga warshadaha iminka isku qiimaa nahay, isku standard wax go'aan baa noo jira, laakiin waxaan ku kala tegnay warshadaha waxa weeye waa xagga dhadhanka.
Waa gartay.
Iminka haddaad suuqa kamarada suuqa la dhex marto, ka war aad tiraa dadku magarasa macmiishu iyadaa kuu sheegaysa.
Marka laga hadlayo imise kiish baa la odhan karaya maalinta waad soo saartaan?
Iminka meesha carruurda intan ku yimnaaba 1000 kiish ku dhowba. Toddobaadkaas ayaa 1000 kiish naga baxeenba.
Waan gartay.
Inta carruurda usoo bandhignay dadka aan iskoonka u samaynay ayaa 1000 kiish oo ku dhowba.
Waan gartay.
Iminka maashaalidii maalintii 100 kiish wax ka badan baan iibinaa. Suurada sidaas oo kale. Budada hadalkeeda badaa. Markaas waxa weeye suuqa kalena iminka suuqii kalena ma istaagin, baabuurtii kalena suuqii way wadaa u iibinaysaa. Oo iyadana warshadda waa soo martaa malaya dee inamadu isma haleelaanba, xagga taleefon maana haleeli karinba, baabuurtu dabadu iskula jirtaa meesha.
Ma jiraan arrimo badan oo ka hadlaya marka wax soo saarkiina laga hadlayo kale, adoo mid mid iga kala qaadaya waxyaabahaad soo saartaan? Shuuro waad ii sheegtay, maxaa raaco kale?
Xasanow, waxaan ku bilownay horta budaan ku bilownay. Budadii warshado kalea keenay budadii, laakiin warshadaha kale annagu waxaan dheernahay oo odhan karaa oo bartan magaraysaa ka caddaynaya waxa weeye waa maashaali oo waxyaabo badan digir lows aan isku dardarnay ayaan maashaali ka dhignay. Waxaa kaloo ka mid ah shuuro. Shuuradii magaraysaa dadkii bartay ka qaatay carwada meel warasiga ka qaadayso ayaa lagu soo noqday markay cunay yidhaaheen suuradii naga iibiya, maashaalidii naga iibiya. Marka waxa weeye waxyaaba waxaan iibinay waxaa ka mid ah shuuradaasaa ka mid ah, maashaalida ka mid ah, waxyaabo badan oo kale imika xaggan aanan ka sheegi karin ayaa soo socda oo khadka kusoo jira insha Allah. Budada Magan oo bilaa hawla waxa weeye halkudhig aan leenahay waxaa ka mid ah haruurkii dalka oo haadsan la habeeyo bilaa hawla, haddaad doonto haybteeda Magan baad ka heli hooyo. Waxa weeye islaamihii magaraysaa ay soo haadin jiray ee soo wixii iyo la habeeyey oo bilaa hawla oo malqaacaddii culus ay ka dhiman tahay ayaan u samaynaa. Markaa waxaan u sheegaya dadka budada magaraysaa isticmaalaa Magan inay kasii intaa kasii badiyaan oo magaraysaa aanay ka niyad jabin oo ay goor kasta magaraysaa ku isticmaalaan.
Mid ka mid a shaqaalaha Magan Food Complex ayaan isaga wax ka weydiin lahaa bal shaqadan uu hayo iyo waxyaabaha ugu badan ee islamarkaasi uu ku doortay inuu shaqadan uu qabto.
Marka hore waad salaaman tihiin dhammaan shaqaalaha Somaliland TV. Waan idin soo dhaweynaynaa maadaamaanu nahay shaqaalaha Magan Food Complex, annaga oo markaa shaqadan bilownay muddo iminka haatan laga jawaado 2016-kii. Waxyaabaha aanu soo saarnana waxaa ka mid ah shuuro, Maashaali, allahuma salli calaa Maxamed iyo budo. Aanu ku bilownay warshadan markii la aasaasayey ee ay soo saareen dhallinyaro isku tagtay oo dee jaamacada ka soo qalin jabisay ayaabaa dabadeetna waxa ay ku fakireen sidii wax soo saarka dalka ay u meel marin lahaayeen, waxyaabo tayale magaranaysaa ay dadku isticmaalaan loo soo saari lahaa. Kadib sababaha nagu dhalisay shaqada sidaas ay ahayd.
Adigu shaqadan qudheeda xagaad ku barata la odhan karayaa gacantaad ku hayso?
Waxa aan ku bartay isla Hargeysa umaan ku bartay anigu shaqadan xagga warshadaha markay noqoto makiimadaha ama daynabooyinka ama ishiinada kale ee shuurada magaranaysa inoo tafeedagasa iyo tii haadinaysayba isla dalka umaan ku bartay.
Daawadayaal, sidaan markii horeba idii carabaabay, shirkaddan waxaa shuraaka ku noqday oo islamarkaasi shaqo abuur samaystay ardaydii jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qalin jabisay. Axmed Maxamed Cali waa maamulka guud ee shirkadaasi, dabcanna ardaydaasi ayuu ka mid ahaa markii hore. Waxaan jecelahay isaga qudhiisa bal inaan wax ka weydiiyo, maxaa idigu kalifay baa la odhan karayaa markii ugu horreysay, maadaamaad arday ahaydeen, inaad shaqo abuur samaysataan?
Sida ugu weynee nagu dhalisa waxay ahayd maadaama nahay dad waddankii ku nool, qurbana aanu bixin, meel kana aanu bixin, waddanka gudihiisana wax ku bartay. Waxaanu aad ugu xuuganay baahiyaha waddanka jira kuwa ugu xasiisanaya ma taqaannaa dadka waxyeelaya. Waxaana soo baxday in maarata cuntadu, qaybta cuntadu ma taqaannaa ay problem badan ka jira ama maarata dadka ay la dhiban yihiin, maadaama ma taqaannaa 95% cuntada aynu cunno waddanka la soo waarido, cid inaga sheegarayso oo tayada inaga egtaanana jirin. Marka si aan bulshada wax ugu qabanno, beeraheenina aan uga dhigno maarata wax dee, maadaama dadku mar kasta ay ka niyad jabaan markay wax beerayaan, ayaa waxaan ugu talagalay in beeraheennii dalagii ka soo baxaya aanu farsamayno, isla waddankiina dib ugu celino, bulshadeennii weliba inta maarata hayntoodu yar tahay aan culays ka saarno. Marka waxaan u soo saaray cuntooyin nafaqa leh oo ay kari karayaan, isla markaana waddankoodii lagu farsameeyey, oo macnaha wax chemical oo ku jira aanay jirin, meel kalena aan laga keenin, tayaduna aad u sarreyso.
Marka laga hadlayo kale, sideed markaa beeraleydu ula xidhiidhaan markaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaamaan waddankii degannahay, culayska beeraleydeena haystana aanu in badan aanu survey ku samayno, 6 bilood ban waxaanu ku guda jirno lixda gobol ee Somaliland baanu soo marray markii aanu asaasaynay. Waxaanu ogaanay in iyaga laftigooda marka beeruhu soo go'aan aan laga iibsanaya mid caawimaa la keeno, dalag caawimaa markaa lagaga soo beego, ma garan karay ma siyaasad ahaanba ma hay'adahan bixiya mataqaana sadeeqaha ah. Markaa survey baan samaynay, waxaan ogaanay in waxaanu anagu farsamayna aan uga baahannahay bulshadeenna. Kadib shirar baan u qabanay, waanu la kulannay, waxaan u ballan qaadnay inaan qof kastoo beeraleeya oo dalaga annagu aan farsamayno beera aanu anagu garanti u hayna inaan ka iibsano, halkaasna weliba qaar annagu aan carbuun sii siinay balse ugu dhiirado. Marka saasaanu samaynay. Marka iyagaaba imanka moral diyaar u ahaa mataqaan ogde markay wixii soo gaan isla markiiba loo kaash garaynayo.
In caqabadaha ugu badan ee idiga qabsaday hawshan bilowgeeda kale maxaa la odhan karaya?
Runtii caqabado badan baa naga qabsaday. Dadkeenu weli umay bislaanin ma taqaannaa warshadayntan waddanka dhexdiisa ka samaysantay. Weli waxa micnaha kaga xidhan maskaxda wixii dibadda laga keenayay. Marka adigaba is odhanayaan botalo malaa isagaaba dee idinlu goynay wax hagaagsan siin maayo. Laakiin markii aanu trial badan samaynay, dadka waxaanu ku samaynay, waxaan leenahay qayb customer service oo dadka ka daba tagta oo dadka isticmaalay waraysata. Mar kasta wax way nagaga soo noqdaan, laakiin mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu saxno caqabadaha soo noqda.
Dhiirigelinta oo kale, dee kulley arday jaamacado isu tegay baa tihiin idinku oo hawshan magaalada furay.
Aad iyo aad, aad.
Way jiraan arday badan oo runtii iyaguna ku dhowdo jaamacadaha dalka ka soo baxay oo runtii iyagu weli aqoontoodii la fadhiya. Sideed ku dhiirigelisaan arrimahaas oo kale idinku?
Waa su'aal aad u muhiimsan, maadaama anagu dadkii dee waddanka wax ku bartay nahay, ardaydiina aanu si fiican xaaladoodu la soconno. Annagana markii horena soo martayba intaan hawshan aanan bilaabin. Waxaan ku bilownay markii aanu shaqada bilaabaynay afar qof oo keliya aanu hayn. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin 19 qof baa ka mushahar qaata oo faamiliya ku biiliya. Waxaa kaloon culays ka saaray, maadaama shaqadeedu badan tahay laakiin capacity ahaan weli aanu korayno, in arday badan oo soo baxday internship iyo mataqaana iyo voluntary aanu u shaqaalaysiino saddex saddex bilood, laba laba bilood, shaqada qayb aanu siino, qaybta saleska, qaybta marketka, qaybta customer serviceka. Hadhow intaa markay nala sameeyaanna, haddii ma taqaannaa ay positionna soo banaanaadaana, inta ugu wanaagsan aanu ka buuxino, haddii kalena aanu shahaadona siino ay ku shaqo tegi karaan oo idhahaan waanu soo shaqayno, maadaama shaqooyin laysku xidhan inta badan la idhaho ma haysataa khibrad, inaanu khibraddii ka caawino.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maamulka guud ee shirkadaasi Magan Food Complex, Axmed Maxamed Cali, oo isaguna ka hadlayey waxyaabaha ugu badan ee run ahaantii ku kalifay in ay furtaan shirkad noocan oo kale.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa carwadii lasoo gabagabeeyey magaaladan Hargeysa oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee isla magaaladan Hargeysa. Ayaa shirkadaha iyo ganacsatadu waxay halkaasi kusoo bandhigeen adeegyo kala gedisan oo ay ugu talagaleen bulshada.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, Allaha noo suurtogeliyey inaan ka qayb qaadano carwadan qiimaha badan leh oo magaranaysaayey dad badan ay ka soo qayb geliyeen. Carwada waxyaabahan ku soo bandhigna, Xasan, waxaa ka mid ah waxa weye wax soo saarkii dalka, oo waxaa ka mid ah magaranaysaay waxyaabihii dalka ka soo baxayey, waa heeddii iyo geleydii iyo magaranaysaa garowgii oon isku dardarnay ayaan ku samaynay. Dadku waxay magaranaysaa maashaali iyo budo iyo shuuro, waxyaabaha soo bandhigna waxyaabahaasaa ka mid ah.
Kolley carwada waxyaabo badan baa lagu soo bandhigaa la odhan karayaa. Dabcan wax soo saarkii dalka ee weliba dalagii ka soo ga'ayey oo aad shuuro iyo buday aad ka samayseen, markaad halkan ku soo bandhigteen, bulshadu sayd ugu yimaadeen baa la odhan karaya?
Dadku, Xasanow, wallaahi aad bay nugu horta magaranaysa nugu mahadnaqayeen. Dadka badankood waxay lahayd idinkii maad meesha idiin nimid markay idaacadaha iyo TVda ka maqleen ay leeyihin dad badanoo waxaa noo yimid le idigoo quraa idiin nimid meesha, maadaama aad soo bandhigtay waxyaabihii dalka oo dadku aad bay ugu faraxsiin. Waxa meesha soo magaranaysa la soo dhigay waa wax magaranaysa dibadda ka yimid, laakiin anna waxaan soo dhigay wax natural ama wixii gudaha dalka gudihiisa oo keliya waxa noo aan ku samaynay oo package-ga oo dibadda noo yimaada. Laakiin waxyaabahan kaloo dhan waa wax soo saarkii dalka oo waxa dhiirigelina calaa beeralaydii ayaan magaranaysaa dhiirigelinaa oo xidhiidh aan la samaynaa oo magaranaysaa aan xidhiidh fiican imika naga dhexeeya, dhiirigelin wax soo saarkii dalka ayaan sare u qaadnay, Xasanow.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank wuxuu ka qayb qaadanayaa bandhigga carwada caalamiga ah ee soo agaasintay rugta ganacsigu. Bangiga Premier Bank waxa uu halkan macaamiishiisa ugu soo bandhigayaa adeegyadii hore oo qiimo dhimis iyo casriyeynba lagu sameeyey iyo sidoo kale adeegyo cusubba. Adeegyada hore waxaa ka mid ah inuu bangiga macaamiishiisa qiimo dhimis 30% ugu sameeyey kaadharkii Mastercardka ay heli karaan. Sidoo kale adeegyadii kale in account furi karaan oo xisaab looga furi karo bangiga Premier Bank, iyo sidoo kale adeegga internet bankingka oo macmiilku uu mobilkiisana app kula soo degi karo, kombyutarkiisana uu ka isticmaali karo, isagoo accountnada kale, xisaabaha kale ee Premier Bank ay macaamiishu ka leeyihin u diri kara, lacag u diri kara, lacag ka heli kara, dhaqdhaqaaqa xisaabtiisa kala socon kara. Sidoo kale bangigu wuxuu halkan idinkula wadaagayaa oo macaamiishiisa jecel yahay inuu la wadaago adeeg casri ah oo uu soo kordhiyey, adeeggaasoo ah POS oo ku shaqaynaya teknolojiyaddii u dambeeyey. Saa halkan ku aragtaan, bangigu wuxuu hore meelaha hoteelada iyo subermarketada iyo maqaaxiyaha hore waxa u yaallay mashiinno POS ah oo macaamiishooda wax kaga iibsan, macaamiishu wax kaga iibsan karaan kaarhka Premier Bank iyo kaadho kale caalamiga. Marka qalabkan cusub ee jecel lahay inaan hadda bartan ku soo bandhigno waxa weeye waa qalab ku shaqaynaya teknolojiyaddii u dambeeyey. POS-ku sidiisaba waxa weeye waa mashiin ku shaqeeya oo wax laga iibsan karo, saan idiin sheegay, meheradaha iyo hoteelada iyo kaadharhka caalamiga ah. Marka hadda mashiinkan aan soo kordhinay waa mashiin ku shaqaynaya technology ah wax loo yaqaano contactless weeye. Contactless micnaheedu waxa weeye inuu qofku isagoon mashiinka ama marinin ama aan kaadhkii gelinin uu marin karo, kadibna uu sidaa markaa uu ku aqbalayo lacag bixintii. Marka mashiinkan dhammaan macaamiisha iyo ganacsatada Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inay hadda ka heli karaan Premier Bank. Waxaa kaloo sidoo kale aan macaamiisha jecel inaan gaadhsiiyo inay sidoo kale diyaar yihiin kaadhar contactless. Contactless waxaan uga jeednaa kaadharka hadda Premier bixiyo ee Mastercard waa kaadhar saan sheegay mashiinada lagu wada isticmaali karo, laakiin kaadhkan cusubi wuxuu kaga duwan yahay waa kaadh mashiinka la taabsiinayo un. Markaa marka la taabsiiyo uu sidaa ku aqbalayo lacag bixintii. Taasna waa bishaaro kaloon jecelahay inaan bulshada reer Somaliland aan gaadhsiiyo, ganacsatada si gaara inay POS-ka ka faa'iidaystaan. Dhinaca kalena macaamiishii Premier Banka hore iyo macaamiisha soo kordhi doonta intaba iyagana waxaan jecelahay inay kaadhka cusub ee contactlesska ah ay qaataan. Waa kaadh maaha uun Somaliland keliya kuma isticmaali kartid, waa kaadh meel kastoo dunida tagto aad lacagtaada kagala bixi kartid, aad wax kaga iibsan kartid. Marka waa kaadh mar kasta ku anfacaya dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba.
Weli waxaan ku sugannahay carwadii oo ay adeegyada ballaadhan ee bulshada ku soo bandhigeen. Holland Dairy Foods waxay ka mid tahay shirkadaha iyagu halkan ku soo bandhigay adeegooda ay bulshada u qabtaan. Marka hore adoo ku bilaabaya magacaaga, bal ka warran adeegaad soo bandhigteen waa maxay baa la odhan karaya?
Cabdiraxmaan Cali Cismaan. Waxaan soo bandhignay waxa weeyaan caanayow kala duwan. Waxaanan ka soconnaa shirkad laydhaha Holland Dairy Food, oo ah shirkaddii ugu horraysay ee ka furata Bariga Afrika xafiiskeeda oo ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan waddada madaxtooyada horteeda, guriga shaqaalaha hortiisa.
Marka caanahani muxuu yahay marka caanahani?
Caanahani waa caano bowdhara iyo caana, maxaanku idhahdaa, cabitaano dareera ah. Caanaha bowdharki waa caana ciyaalka loogu talagalay, wixii hal sano ka weyn ilaa dadka waaweyn ay cabbi karaan. Kuwa kalena waa caddays. Kolkaa waxaanu shacabkayga ayaanu ugu soo bandhignay si ay carwada uga faa'iidaystaan.
Dabcan marka hore xarun baad joogteen marka hore oo aad adeegiina dadka aad kaga iibin jirteen. Carwaad timaadeen. Carwadani markaa maxaad bulshada u qabateen? Ma discount baad u samayseen? Ma qiimo dhimis baad u samayseen? Maxay noqonaysaa?
Carwada horta waxaanu kaga qayb gallay inaannu shacabkaygii qaaliga ahaa ee, maxaan ku dhahay, kastamarradayadii aadka u wanaagsanaa inaannu u samayno discount. Waxaananu samaynay discount aad u wanaagsan oo 35% ah.
Bulshadu markaas siday idigu timid, bal ka warran carwadii, maxaa ka faa'iideen baa la odhan karaya idinkii?
Carwada wallaahi horta aad iyo aad bulshadu aad bay noogu timid oo, maxaan ku idhahda, way ka faa'iidaysanayaan in, maxaan ku idhahdaa, ay qiimo dhimista ay ka faa'iidaystaan.
Nahay shirkadda caymiska islaamiga ee Takaful Insurance of Africa. Waanu ku faraxsanahay inaan carwadii ganacsiga sideedaad ee Somaliland maanta aan ka soo qayb galno, iyadoo tahay markii saddexaad aanu ka soo qayb galnay. Guud ahaan adeegyada maanta aanu ku soo bandhignay carwadan ganacsi waa adeegyadii caymiska aanu bixin jirnay iyo adeegyo cusub oo aanu ku soo kordhinayba adeegyadii hore. Caymisyada maanta aanu ku soo bandhignay halkan waxaa ka mid ah medical insurance aan ugu talagalnay amba caymis aan ugu talagalnay faamiliyada reer Somaliland inay qaataan oo dhammaan adeegyadii ama baahiyihii caafimaad ka daboolayay, baahiyaha caafimaadna ay ka helayaan hosbitallada Somaliland iyo hosbitallada aanu la shaqaynay gobolka aanu ku leenahay. Waxaan kaloon ku soo bandhignay caymiskii gaadiidka oon ugu talagalnay gaadiidleyda Somaliland, gaadiidleyda gawaadhida caadiga wadata iyo sharaa'iga gaadiidleyda laba inay ka faa'iidaystaan caymiska gawaadhidoo ka daboolaya qaantii gaadhigu geysto, wixii accidentsna uu kambanigu bixinayo. Maadaama Somaliland maanta ay ku soo beegan yihiin investment amba maalgashiyo lixaad leh, adeegyada caymisi aan ugu talagalnay ganacsatada maalgashiyada Somaliland ka wada sida DP World oo kale iyo ganacsatada kale ee dekedeenna Berbera isticmaalaysa, waxaa ka mid ah marine insurance-kii oo alaabaha u soo gooshaya Somaliland iyo gobolka intiisa kaleba sida Mombasa, Muqdisho, Berbera iyo Jabuutiba aan ugu talagalnay inay ganacsigooga badda mara inay caymiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah goods in transitkii amba alaabtii dekedda Berbera intay timaado u sii gudbaysay gobolka intiisa kale sida Etoobiya oo kale, alaabtaasoo ay shardi tahay in la caymiyo. Adeegyadana waa adeegyo maanta carwada aanu ku soo bandhignay, waana adeegyo aan filayo inay ku darsi togan ay ku noqon doonto dhiirigelinta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Somaliland, waayo caymis la'aan ganacsi inuu ka hirgalaa amba dhaqdhaqaaq ganacsiyo xoog leh inuu Somaliland ka hirgalaa way iska adag tahay.
Qaybta uu ku leeyahay ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somalilandba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno waa kamaradii Xasan Haybe iyo editinkii ama soo habayntii Cabdicasiis Cali Nuur iyo anigoo Xasan Xarbiyaho idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.